Xisbiyada mucaaradka ee Somalilan ee Waddan iyo UCID ayaa ka hadlay go'aan uu dhowaan madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi kaga dhawaaqay magaalada Burco oo uu socdaal ku mareeyey. Mudane Biixi waxa uu hadalkaasi ku sheegay in Somalilan aanay marnaba wadahadal la furi doonin dowladda federaalk Soomaaliya ilaa ay ogolaato madax bannaanida Somalilan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi Looge oo waraysiyo gaar ah siiyey Codka Bariga Afrika ayaa iskaga daba maray in wadahadallada ay dani ugu jirto Somalilan kuna yimaadeen talo qaran, sidaa awgeedna uu hadalka madaxweyne Biixi ka sheegay magaalada Burco uu ku degdegay.
Xukuumaddu maaha markii koowaad ee ay yidhaahdeen waanu joojinay, haddana waanu bilaabaynaa, haddana waanu joojinay, haddana waanu bilaabaynaa. Waxa keliya tee laga fahmi karaana waxa weeyaan inaanu qorshe jirin. Xukuumaduhu waxay leeyihin waxa la yidhahdaa grand strategy markay tahay siyaasadda arrimaha dibadda, oo ay tahay harta kow marka horeba inagu bal inaynu isweydiino siyaasaddeena arrimaha dibadda Soomaaliya waa meesha ugu muhiimsan, waayo sababtoo ah waa meesha ay danta ugu weyn inaga dhaxayso ee arrinteeni ay isku xidhan tahay, ay tahay inaynu kala baxno. Marka wadahadalladu ma inagay dani noo yihiin mise iyagay dani yihiin? Wadahadalladoon istaaga yaa ku khasaaraysa, yaa ku faa'iidaya? Ninka Muqdisho jooga ayaa ku faa'iidaya mise inaga ayaa maxaan ku dhahdaa ay ku faa'iidayna haddii wadahadallada la joojiyo? Marka waxa muuqata madaxweynuhu inuu gabadhaclaynayo oo run ahaantii inconsistency baa la dhahdaa, inuu qofku maanta yidhahda sidan aan samaynaya, haddana yidhahda berrina sidan baan samaynaya. Waxaanay ka bixinaysaa sawir aad u xun bay Somaliland ka bixinaysaa inaynaan siyaasiyan bislayn, inaynaan qorshe cad oo arrinta wadahadallada aynu ku waajahna aynaan lahayn. Annagu waxaan u aragnaa inay Somaliland dan u tahay wadahadalladaasi oo si ballaadhan oo xirfad leh oo xeelad dheer leh loo galo oo qorshaysan, laakiin aan ahayn caadifad iyo maxaan ku dhahdaa maalinba halka joogta inaad ka tiraahdo maanta wadahadaladii waa teganaa, maanta wadahadaladii ma tegan.
Horta dee mowqifka xisbigu u caddaa oo hore u sheegay guddoomiyaha xisbigu, wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya waxay ku bilaabmeen waxa weye jawi wanaagsan. Waxaa loo wada hadlayay laba dowladood oo Somalilan iyo Soomaaliya ah. Dee wadahadaladuna way soconayeen ilaa iyo Somalilan ay ka gaadhayso madax banaanideedii inay Soomaaliya aqoonsato. Marka madaxweynuhu hadalkiisaasi anagii hore uga hadalnay wuxuu ahaa un hadal waxa weye degdega. Wadahadalladu inay sii socdaanna Somalilan bay dan u tahay, faa'iidaduna Somalilan baa faa'iido ku qabta. Waxaa loo wada hadlayaana waa laba dowladood. Ilaa maanta Farmaajo waxa uu uga warwareegayaana wax kale maahane, waxa weeye waa sidee naloo simay Somalilan iyo Soomaaliya oo dowlado waaweyna noo martigeliyaan. Marka xukuumaddoonu ku dhiirinaynaa inay sii wado wadahadallada. Wixii annaga ay tale nooga baahatana waa tala qaran oo dee wadahadalladu cid gaara kuma eka mandate xukuumaddu dee si gaar ah ugu haysato, laakiinse dee in waxa weeye waxa laga wada hadlaya waa masiirka ummadda. Walaa guddoomiye xisbaan goyn karin, walaa madaxweynaan goyn karin, waa tala qaran.
Dhinaca kale, xoghaya Khadar Xuseen Cabdi iyo guddoomiye Cabdinaasir Buuni waxay ka hadleen xeerka tamarta iyo korontada Somalilan oo muddo 8 bilood ah ka hor uu golaha wakiilada Somalilan ansixiyey, haddana dhowaan mar kale dib loogu soo celiyo golaha. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen inaanay ujeeddada soo celinta xeerkani ay tahay mid la doonayo in cid gaara koota loogu xidho korontada.
Artumay dee sharaxin sababta ay xeerka dib ugu soo celiyeen. Khaladka koowaadna kaa weeye, xeerku xeer shaqaynayo oo la ansixiyo dariiqii sharci oo dhan maray ayuu ahaa. Annaga waxay noogu muuqataa uun in ujeedo dahsoon oo aan weli soo wada bixin laga leeyahay xeerarkan dib loo soo celinayo ee baarlamaanka imika dib loogu soo celinayo, maxaan ku dhahdaa sida boobsiiska ah weliba maxaan ku dhahdaa la doonaya in wax looga bedelo. Kanoo keliya maaha, kii kan ka horreeyay isaguna booliiska ayaa mid ahaa oo qodobo fara badan oo maxaan ku dhahdaa dhowraya xuquuqda qofka muwaadinka ah dib looga saaray. In kanna waxay u muuqataa in ama cid gaara loogu danaynayo, ganacsi gaara loogu danaynayo, ama ujeedo kaleba maxaan ku dhahdaa laga leeyahay. Marka xukuumadda waxaa laga doonayaa inay sharaxaan, baarlamaankuna waa inaanay arrimaha noocan oo kale ah aanay aqbalin xeerar dhaqan galay oo shaqeeyey oo hadda uun maxaan ku dhahdaa shaqo bilaabay in haddana markiiba baarlamaanka lagu soo celiyo, tian sababta loo soo celiyeyna aan la sharaxin.
Xeerarka Waxa dalka loo keenaa, loo aasaasaa inay dalka wax kasta oo la samaynayo ama la aasaasayo, ama ganacsi ha ahaado ama waxyaalaad kale ha ahaado, ujeedda dalkeenu dee waxaynu shuruuc baynu leenahay. Marka xeerkan tamarta waa la ansixiyey, labada gol u maray, madaxweynaha saxeexay. Dib sababta imika loogu soo celiyey waxay tahay in dad gaara ama wiilal raba inay ganacsiga dalka ka qayb qaataan oo sharaag ajaaniba oo korontada keenaan darteed baa madaxweynuhu ugu soo celiyey, sidaan warka ku hayno, in lagu daro ahdaaf gaar iyo ujeedooyin gaar oo laga leeyahay. Marka waxaasina oo waxyaalaadka dalka curyaaminaya ka mid tahay in ummaddu ay noqoto ama ganacsatadeennu xor, in dalkeenna loo sinaado wixii khayraadkiisa uu leeyahay. Haddii ay naga noqoto xeer kaste marka uu inaga gudbo, waxa weeye cid gaari ay ujeedooyin gaara ay ka leedahay, dee in iyaga sababtooda dartood loo soo celiyo, loo idhaahdo in ajaanib ay ka qayb gali karaan ama ay dalka ay koronto keeni karaan ha lagu daro, waxaas wax dadka wadaya maaha.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.